Waxgaradka iyo bulshada ku dhaqan Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirka ay ku dhawaaqeen isimada deegaanadaasi. Warbixintan waxaa noo soo diray wariyahayaga magaalada Buuhoodle, Axmed Nadiif.
Kulan ballaadhan oo maanta ay ku qabteen magaalada Buuhoodle odayaasha iyo waxgaradka gobolka Cayn ayay ku soo dhoweeyeen shirkii dhowaan ay ku baaqeen isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ee la doonaya in lagu qabto magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn, shirkaasoo lagaga hadlayo aayaha iyo mustaqbalka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Cuqaasha iyo waxgaradka maanta ku shiray gudaha magaalada Buuhoodle ayaa soo dhoweeyey shirkaasi iyo martigelintiisa, iyagoo dhanka kale sheegay in talada guud ee beesha Sool, Sanaag iyo Cayn aanay cidna keligeed meel la aadi karin. Waa kuwan qaar ka mida cuqaasha oo arrimahaasi ka hadlaya.
Saaka oo ay bishu tahay 8-dii bisha Oktoobar 2016-ka, waxaa shir isugu yimi odayaasha golaha dhaqanka ee gobolka Cayn iyo ningarbood dhammaan ama intii badnaydba waxgaradka gobolka Cayn. Shirkaasoo saaka u furmay siina socon doona insha Allah bismillaahi kariim. Waxaa ka soo baxay qodobo hordhac ah. Qodobka koowaad waxaa lagu taageerayaa ama si buuxda aan u soo dhaweyneynaa isimada Dhulbahante shirkii ay yeesheen ee ay ugu baaqeen shirweyne beeshu kaga tashato aayaheeda in la isugu yimaado. Shirkaas oo ay si gaara usoo xambaareen gogashiisii isimada gobolka Cayn. Haddii aanu nahay waxgaradkii gobolka Cayn, si buuxda ayaanu u taageeraynaa gogoshaas, waanu aqbalay, waa soo dhaweynaynaa, waxaanuna u diyaarnahay sida ugu habboon ama ugu quruxda badan inaanu gogoshaa u maamulno una qaabilo insha Allah billahi kariim. Qodobkaasi waa aqbalaadii gogashii nalaga sugayey ee Dhulbahanta weyne naga sugayey ee ay noo soo qaadeen isimada gobolka Cayn. Waxaa intaa raacda inta shirweynaha beesha Dhulbahante isugu imanayso ee aayaheeda kaga tashanayso, talada cid gaar u leh oo tuurta ku sidataa ma jirto. Cid gaar talada u leh oo tuurta ku sidata oo lagu matashaa ma jirto.
Sida odayaasha hore oo sheegeen, waxaan soo dhaweynaynaa go'aankii garaadadu soo qaateen, waa dhaweynaynaa, waana dhacayaa insha Allahu haddii Ilaahay idmo. Waa saboodhi aad iyo aad baan waa ku gees toogana, aad iyo aadna waa u mahadsan yihin. Dhulbahantan inuu sida aad bay ugu baahan tahay, waa saboodhnay midhkaa. Tan kale, inta Dhulbahanta shirka loogu baaqay gogoshiisa, haddii Ilaah idmo, inta hawshaasi dhammaanaysa Dhulbahanta isu imanayo aayihiisa ka tashan doono, wax cida Dhulbahanta wuxuu ku tashan doonaa taladaa wixii ka soo baxa, midhaha uu ka soo baxa ayaa Dhulbahanta insha Allah ku tashan doonaa. Intaa ka horeysa wax xaajada Dhulbahanta meel ula kici kara iyo wax nagu meteli kara iyo wax haddii Alla kuu roon yahay ka baxsan taladaa ka horeeya ma jiraan.
Ciddii lahayd iyo ciddii taabagelisay. Intaa ka bacdi, go'aamadan saddexdaa ee la gaadhay ee odayaashii igu horreeyey ay ka hadleen, yaa duqeyda, cuqaasha, ningarboodka iyo dadkii aasaasayaasha Buuhoodle ahaa ay taageersan yihiin. Waxa weeyaan shirka la iclaamiyadoo lagu qabto Buuhoodle iyo Buuhoodle oo martigeliya oo ku martigeliya shirkii isamadu ay qabteen, iyo codsi ah Dhulbaanta meeluu joogaba inuu shirkaa kana soo qayb galo taageerana, iyadoo aan cidna lagaga fogaanayn, cidna lagugu dhowaanayn. Sidaasaanu isla garannay. Aada iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclahay inaa anigoo dadka qurbajoogta ka mid ah, dadka dibadda jooga ay shirkaa taageeraan, siyaasi hadduu yahay iyo haddii uu yahay muwaadin Dhulbaanta ah iyo hadduu caaqil yahay ama mas-uuliyad uu sido noocay doonaysaba ha ahaatee.
Si kastaba ha ahaatee, dhowaan ayay ahayd markii isimada gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn ay ku baaqeen shir deg dega oo aaya ka talina oo ay isugu imanayaan dadka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn. Axmed Maxamed Nadiif, Kalsan TV, Buuhoodle.